Waayahay. Sidaan ognahay, accesska ama xogta waxduubista, agabka waxduubistu waa yaraa. Sidee ku heli jirtay agabkaas?
Waa su-aal meesha ku jirta. Su-aashaas aad iyo aad baan su-aashaas u maaragtay in lay weydiiya u jeclaa. Horta hore waa runtaayoo haddaad camera heshid, waxaad helin cajalada heli maysid. Cajaladahana ma ahan cajalado mar walba oo dukaamaha iibshaan dadku iibshaan. Dadkuna cajaladaha in la iibiyo jahal bay ka ahayd. In cajalada la iibiyo waxay ka ahayd xaaraan, xaaraan bay u ahayd. Oo cajalado dhan ba waxaa loo arkay fusq loo arki jiray, hindi iyo balaa loo arki jiray. Okay, aniga marka kaamirada waxa ku duubahay waxay ahayd Betamax, waxay ahayd kaamirooyinka waaweyn, cajaladooyinka waaweyn ee VHS ka la oran jiray waaweyn iyo isku xasuuq yihiin, xasuuq wax duubay isku xasuuq yihiin, laakiin way ka gaaban tahay tani, maadaama 3 saac iyo 2 saac tahay, ayadoo 45 daqiiqo ahayd. Marka maxaan yeeli jiray? Filimada cajaladaha Hindiga lagu duubo oo filimada Hindiga lagu keeno oo filimada Hindiga Xamar iyo meelahaas laga keeni jiray baan iibsan jiray. Waxaan soo iibsanayaa cajalad, maalan waxaan soo iibsanaya cajalad Hindi ku duubay aan soo iibsanaya. Waxaan suubsaday loox baan suubsaday oo labada cajaladood aan kala dhigo. Cajaladii weyneyn VHS ka halkaan dhigaa, tii Betamaxkan halkaan dhigaa oo tan ka yarayd. Xasuuqaan tan ka soo jiidaa, tanaan ku kooleeyaa, waa wareejiyaa. Markii buuxsanto baan gooyaa, waa isku kooleeyaa, xaggaa dhigtaa. Cajalo kow, mid laba, cajalo labo. Halkii cajalo halka wuxuu qaadaa laba baalkiya, labo cajaladoo yar yar, tii weyn ba qaadaa. Ayadoo faaruqa xagga dhigtaa. Cajaladihii oo afar xabaana jeebkaan kusoo ritaa. Habeenkii oo dhan waa wareejinaya, cajaladahan wareejiyaa, jeebkaan kusoo ritaa.
Shirka la tag.
Shirkaan la tagaa. Habeenkii dambe imaadaa. Wixii aan soo duubay baan tii faaruqa ku wareejiyaa.
Waxaa maanta soo duubtay.
Baa mid tii faaruqa ku wareejiyaa, xaggaan dhigaa. Mid Hindiya horland soo qaadaa, xasuuqaan ka wareejiyaa, kan kalaan ku wareejiyaa. Oo mar walbaba xasuuqaasaan Hindigaa baan qaadanayaa oo tan yar baan ku duubaya si aan u maaragta maadaama ay isku xasuuq yihiin.
Kadib waa isku dulduubaysaa.
Kabacdina kan yar baa iyo isku koole. Marka horena waa la kooleynaya, la dhejinayo, marka dambe oo la dhamaystirana waa la isku kooleynaya. Cajaladaas yar oo intaa la eego Betamaxka afar xabaan soo qaataa ama saddex xabo, igama dhamaato. Maanta oo dhan shirka waa ka socdaa, waa duubaya, dabka igama dhaco, bateriyaal baan wataa. Marka sidaasaa waxay ku noqdeen marka inaan kaydka oo dhan aan hayo. Igama tegin hadal yar oo khudba yar igama tegin.
Imisa
ama gabay ama buraanburba igama tegin.
Imise cajiladood ayaad ka duubtay shirkaas?
Wallaahi horta su-aashaas aan waan malaynayaa, laakiin cajaladahaas aan ka duubay, cajaladaha waaweyn oo 3da saac socda, oo tiiba 3 saac, 3 saac soconayso, 3 saac soconayso, ilaa 30 waa gaarayaan. 30 haddii aan lagu darin waxaa magaalada Garowe ka duuduubo iyo waxyaaba aan banaanka ka ilaa mar baan Garowe bicida duubahayaayo, Garowe marmar qaarkood diyaarad baa soo degto, airportka hayaayo, waxbaan duuduubaya kale. Haddaan lagu darin oo shirka keliya ay noqoto, 30 baan ka duubay.
Waayahay, shirka keliya Puntland ee 3da bilood socday baa waxaa ka duubtay 1800 oo daqiiqo.
Ha, 3 saac markii lagu, ha, 1800 markii 3 saac markii lagu dhufto 60-ka, saas imaanaysaa. 60-ku waa 60 daqiiqo mogta. 6 saac waa 60 minutes soomaan? Waa 60 hour, ha, 60 minutes, one hour.
30 cajiladood.
30 cajiladood. Marka 180, 1800 iyo
1800 oo minute.
Minute.
Waaya, kaydkaas hadda xaggee yaalla?
Kaydkii wuxuu yaallaa guriga u yaallaa, meel isbishaal u yaallaa. Aad iyo aad waxaa u daneeyaa oo aad u xafiday oo aad iila xafiday marwada xaafadda, xaaskayga aad iyo aad u xafiday. Ayada la'aanteed usan soo gaareen. Maxaa yeelay dheh, cajaladaha waxaa ku dhaca waxaa la yidhahda alga, fungi, algaa ku dhaca, huur baa ku dhaca, kalamada ka bedela. Marka ama waa tilmaan ama algaa ku daro ama waa tilmaan ama algahaasa boodbood iyo wax u keena. Marka ayadana joog maryay ku duubtaa waa intaan safar ku maqnaa, ilaa mar baan maqnaa, dhowr sano dibadda ku maqnaa. Ayada intaa xafidisay, ila xafidisay. Cajaladaha guriga yaalaan. Haddana waaba asado, hadda maba lay ogolaba inaan kor u qaado. Wixii aan dhalayba intay soo leekaadeen, weynaadeen bay oran, "This our asset," annagaas kale waxa kamid ku leeyihiin. Marka Wax cajiiba oo aad iyo aad dalka iyo dalka anfacaya yaa ku duuban. Waxaa soo haray cajaladaha 30% waxaa oran karo dibaddan ka keenay, waa soo iibsaday, qaarna waa la siiyey.
Kaydka guud ahaan Puntland, Soomaali marka la isku daro soo aad maanta haysid oo Maxamed Cabdi Horeeye hayaa imisoo dhan yahay?
Ma kaadka cajalada ahaan ma ujeedaa mise?
Guud ahaan kaydka aad haysid.
Waxaan ku idhi, waxaan ku tusaya 19, 19, 18, 19 sano waxaan duubahayay. Anuu ima xisaabsan karo, sanduuqyay ku jiraan, ima xisaabsan, ma tirin, weli ma tirin.
In
19 sano duubahayay, 94-tii aan bilaabay, ya 2012 kama dhameeyey.
Imisa ma kuu qorshaysan tahay in cajaladaha noocaasa kaydka intaa la eg ee digital laga dhigo?
Aad iyo aad baa umahadsantahay su-aashaas, Jaamac, waad igu gaaday. Su-aashaas waa ka jawaabaya, laakiin waxaan ku leeyahay aniga waxaa iga baxay xoolo badan baa iga baxay. Imagine markii la yidhaahdo dhacdaa maanta ka tahay ama shir baa ka dhacay Boosaaso, markaan kaari kasoo kiraysto Gaalkacyo oo aan Boosaaso tago oon hotel dego oo accommodationkayga leedahay oo aan shirkaa kasoo qayb galo oo soo duubo oo haddana soo noqdo oo dib u soo noqdo, imagine kharashka ugu baxaya oo aan cidi siin, oo aan cidna ila lahayn, aan cidna gacan u siinin. Shirkii halkan ku dhacayay oo ka dhacayo 90 iyo Puntland lagu asaasayay iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey, 100 shilin oy leedahay, 100 shilin oo maamul leeyahay ama dowladdu leedahay ama qof kale xagga iga soo galay ma jiro. Waxaas waa xoolahaygii, waa jeebkaygii, waa dhaqaalahaygii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reer ladanna waa ka dhashay, ma haynin wax la'aan hayde ma ahayne. Reer hore war dad aad iyo aad maaragtay dad ladan wey oo Ilaahay u gargaaray. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, halkaasna waxaan ka ahaa inaan anigu jeebkayga aan maamusho. Ninka igu dhow oo aad iyo aad kaydkayga u jeclaa Cabdullahi Yuusuf, waxaa Allah naxariistay. Cabdullahi Yuusuf aad kaydkayga u jeclaa, marka qaarkood horey u yeer oran jiray, haddana 100 shilin Soomaaliya isku dhigay ma sii weligay. Marka hadda su-aashaada usoo noqonaya, ma kula tahay marka cajaladaha intaa tiro la eg markaan ii u bedelahayo kharashka iga baxaya aad buu badan yahay? Dowlad igu saacidaysa ma hayo, community igu saacidaya ma hayo, shirkada igu saacidaya ma hayo. Marka inaan anigu bedelo inay burburaan baa ila qaataa maanta, baaba'aan wixii ka baaba'ay baaba'aan, sababto ah kharashka iga galayba igama soo gelin, igama soo noqon.
Laakiin waa
Kharash inaan ka helana ogma targin awal, yani ku talagalkayga ma ahayn inaan kharash ka helo, ku talagalkayga ma ahayn oo Ilaahay ogyahay ma ahayn. Laakiin hadda oo aan rabo inaan bedelo, celiyo oo intii kale u maro, waa igu adag tahay.
Laakiin waa kayd jiilka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland oo adigu kasoo jeeday, adigu qabanaysay, kaydka waqtiga aa gelisay. Sidaan ognahay dalku qof walba xilligaa aad adigu ka sheekeynaysid ee 98-dii iyo wixii ka horreeyey, qof walba waxa uu dadkan iyo deegaankan tarayo isaga jeebkiisa ahay. Tusaale, dowlad dhiskii Puntland oo kale, qof walba wuxuu saaraa waqti nafurnimo buu ku jiray. Nafurintii miidiyaha xilligaas baad ahayd adiga waqtigaa joogay. Inaad maanta miidiyaha Puntland taariikhda noocaas uga tagtidna waxay u tahay, ama miidiyaha Soomaaliya taariikhda noocaas uga tagtidna wax weyn bay u tahay caadi ahaan. Tusaale, jiilka hadda jira iyo wixii kasii dambeeyay, maxaad u diidan tahay inaad ugu yaraan wax taariikha uga tagtid dadka?
Maya, inaan jiilka wax uga tago waa midaan u duubay wey. Hadda tusaalaan ku siinayaa bridgekan Garowe oo wixii halkan ka jira guriba ka dhisnayn, agoontaas moogiye oon guriba ka dhisnayn. Maalintaan duuba dhalinyarada commentiga maxay yidhahdeen? Ilaan Garowe meel, ilaan Puntland meel dheer baa laga keenay oo hal guri kama dhisan Puntland wax ka dambeeye. Macnihii waxay arkeen in dadaal ku timi ku yimid Puntland. Waxaa yeelay wiilkii dhashay daarahaani weriyahan u dhisay, wiilkii dhashay ama ku soo 10 jira indhaha kala qaaday oo arkay inay wax walba dhisan yihiin, wuxuu is leeyahay wax walbaba waa siday ahaayeen buu leeyahay. Laakiin markuu arkay inay maran tahay Garowe oo meel cidlaa tahay oo intaas juhdigii laga helay, ninka dhalinyarada ah wax galay oo meel dheer bay ka timid. Marka anigu waa ogolahaye dadka aan ka dhashay oo reer Puntland ah, dadkooda aas leeyahay leela aqoon bay u leeyihiin. Ilaahay ma barin media, maba barin ba Ilaahay media. Haddee barbaranhaya wax media yahay. Maxaa yeelay dheh, waxaa la odhan jiray maamulkii hore soo maray, ha ahaato kii ka bilaabato
Maamuladii kala
Faroole ka bilaabatay, ka soo bilaabay adu Cabdillahi wixii ka dambeeyey, ilaa Cabdillahi wuu qadarin jiray. Kuwan kale aan kuu sheegayo jaamaca waxaa ka bilowday ninka la yihahdo boqorkii Faroole, Gaas wax ka horreeyey.
Cadde Muuse.
Cadde Muuse ka horreeyey. Cadde Muuse inta ka horreysay nin aanan markaas ogeyn oo aan ka warqabin waxaygaa ma jiro, laakiin waxay oran jireen tug tug dhalay waa saas kale wixiisii wey. Dhaqaalaha isaga u leeyahay rabaa in annaga inuu nagu is asad wey, asagaa iskale xoolahan, annagana dowladda hore nagu wareejiyey. Kama ay fikeri jirin runtii waxa kale in loo suubiyo meel u qalanta museum ama Ama museum ama heritage center.
Museum.
Ma garat? Ninka ugu fog, ugu dhow wuxuu ka horreeya si wax hayst waa lagu yiri.
Okay.
PDR.
Inta aynaan u imaan waxyaalahaad kala kulantay iyo cidda soo codsatay iyo kaydadkaaga, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, sidaan ognahay xilligaad kaydadkaa qabanaysay resourciga dhaqaale wuu yaraa. Yaa kaa caawinayay arrimahan? Marka laga yimaado jeebkaaga, cid kale oo banaanka kaa ahayd oo kaa caawinaysa arrintan ma jirta oo garab taagan?
Maya, marka u horeysa aniga marwo aad iyo aad u firfircoon oo maasha Allah, Allaha barakeeye, aan u duceeyey, baa aad iyo aad ila saaciday inay maaragtay ila qabato barnaamijkan. Waxaase ku xigay dad ila dhasho, ehel oo dibadda joogo, oo hadda waxaan u baahdaba iisoo dirahayeen waa lahaa, oo waxay la dhashay ilma adeertay iyo waxay la dhashay iyo kulli ayaguna way saacidi jireen, laakiin habkaan igumay saacidayna inaan waxaan hayee noloshay igu saacidi jireen. Ana noloshay wixii waan baadili jiray inaan wax ku qabto.
Baa dhinac kale u sarrifi jiray. Waaya, dowladihii kala dambeeyey ee Puntland soo maray, marna ma jirtaa cid shahaada sharaf kaydka intaa leeg aad haysid kugu xustay?
Ninku markuu yaqaano qofka wuxuu taro yaqaano oo miidiyaha yaqaano oo keydka uu garanayo oo cidda loo keydinayo garanayo buu ka oran karaa abaalmarin kartaa. Abaalmarin iska daaya, maalmihii horeeya shirarka waaba lagu jiray, hadda maba la yeeraba. Waagi hore marmar baaba la yiri jiray, war cajalad ka soo qaada, war dhacda yar ka soo qaada inta la yidhahda la casumi jiray. Hadda lama yeeraba. Waxii ka dambeeyey Gaas ka dambeeyey, Gaas iyo Faroole iyo Gaas iyo Madaxweyne Deni, ha maalmihii u horreysay safarkiisa hore dhowr cajaladaan bixiyey oon siiyey oo dhacdooyinka ah oo aan telefishinka siiyey oo aan xataa aan dhalinyarada miidiyaha qaybta madaxtooyaha siiyey waa jireen. Waa nin sharaf la weeyo. Dhowr geed buu iga sheegay. Calaa kulli xaal waxay ma siin, laakiin dhowr geed buu iga sheegay. Maqli jirtay imise geed baan kaa sheegay? Maqli jirtay? Intaasaan ku mahadsan yahay. Dhowr geed buu iga sheegay, ninkaas waxaasuu qabtay, ninkaas waxaa qabtay yiri. Intaas ugu mahad celinaya, laakiin shahaada sharaf ma arag.
Waayahay. Kaydadkaaga cid soo codsatay ama nidaam dowladeed ha u codsato ama hay'ado la asaasay ha u codsato oo arrimahan ku shaqale, ma jirtaa cid codsiyada ugu badan xaggee kaaga yimaadaan?
Horta hore kaydka maalin waqtigii u horreysay oo keydku aan bilaabay oo uu ii ahaa meeshaas le alleele keydkayga waa korre, waa bullaalay meeshaas ka lahaa. Waxa u bixiyey resource center. Resource center baa u bixiyey. Hadda cajadaha qaar baa ku qoran resource center ku qoran tahay. Waxaa u bixiyey resource center. Anoo resource centerkayga wataa oo ogaadee marka alleele waxaan qabtay inay dadku wax tari doonaan, baa waxaa la asaasay BDR BDR BDRC. Shuka ay yimid, Allahu naxariiste, wuxuu ii soo diray Mukhtaar buu ii soo diray. Wuxuu yidhi keedkaad haysid keen. Mukhtaar wuxuu yidhi keedkaan waa loo baahan yahay, kusoo biirtid ama keentid. BDRC markaa la asaasayo. Waxaan u arkay markaas anigu markaas waxaan u arkay nin aniga waxay ka faa'iidaysanaya, waxaan qabtay hawshaan qaban ka faa'iidaysanaya, waa diiday. Waxaa la yidhi maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Waa ii kayd baan ku yidhi, waa ii asad bay tahay. Maxaad ku falaysaa shuka waa igu yidhi. Waxaan ku falaysaa adigu haddaad dhintay nagu soo wareeji waa igu yidhi. Wixii taa ka dambaysayna layguma soo degdegin.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.